Laakiin waxaa ka horeysa gabadhii Burco lagu uureeyey, xogteedii, warbixinteedii inaan dhegeysano. Haye, sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wadaara, waad mahadsan tahay. Maalmo ka hor, meelaha wiig ka hor, gabadh baa halkan noogu timi, Sucaad la yidhaahdo. Program bay nala wadaagta aad loogu xumaada runtii, oo Soomaaliya oo dhan maarata wax nagu cusub uguba oo ayna hore u arag oo aad u xun oo maaragtay qof walba dhibay. Marka waxaan go'aansanay inaanaan maaragtay innagoo reer ama qabiil sharaftiisa ilaalinayna ina qof dulmiin, oo tusaale ahaan in iyadoo qabiil la leeyahay reerkaa reer hebel ha ceebaynina, in qof la dulmiyo oo magaranaysa xaqiisa la duudsiyo. Iidanka Ilaah dagaal baan ka gallay, xidhiidh baan la samaynay labada dhinac, dhinacii gabadhu ka soo jeeday iyo dhinacii inanta yar reerkii dhalay iyo aabaheed iyo dadkeedii. Xidhiidh baan la samaynay. Waxaan ogaanay markii warkaan ururinay in maaragtay dadkii eedaysanaha ahaa ay tuulo meel baadiya ay joogaan. Kadib xidhiidh baan la samaynay, laakiin xidhiidhkii way fulin waayeen, wayna iman waayeen. Weliba waxay ku dareen in maaragtay ay sii fogaadaan oo maaragtay ay meeshay ka tagaan lagu ogaa, ay baxsi sameeyaan oo ay baxsadaan. Sidoo kale niman xildhibaanaa oo dadka waa taqaanaa oo dadka moogtahay dadba dadka duudsiya oo meel walba qof dulmanaaba jooga, nimanba mawduucii soo galay dabcan inay duudsiyaan. Anyhow, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku guuleysanay. Shalay toole ciidan baa loo diray, askar baa loo diray. Ilaahay tabaaraka watacaala waa noo fudeydiyey, maaragtay iyadoo dowladda iyo ciidanka biliiska Burco ay qayb ka qaateen. Markaa waa la soo xidhay, xalay ay u hoydeen muxuu ahaaye jeelka Burco. Waxaana ka shaqeynaa in cadaaladda halka laga sii wado oo maaragtay aan gabadhaa yar miskiinta ah inaan la odhanin maaragtay xeerkii Soomaalida iyo waxbaa la qariye iyo soo daaye iyo waxaan la dhihin ee ciqaabtii ay mudnaayeen dadka waxaa sameeyey inay maaragtay la mariyo, in DNA laga qaado, in maaragtay halka ay ku jiraan inta hawshan maaragtay lagu jiro, inaan odayaal iyo xeer Soomaali iyo wax hoos loo eega ay noqon, maadaama ay xidhan yihiin, in sharciga iyo dhaqanka iyo qaanuunka iyo dowladnimada iyo shareecada iyo wixii maaragtay ay ka qabto in loo wada yimaado, maadaama arrinba arrin babliga yimi oo arrin fool xun uu noqday. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, kamaanaa seexan sida habeenka idii ballanqaad qaar bay igulaha Sudaxasan deg jooji, kamaanaa seexan. Waxaan xoogga saarnay inaan maaragtay xitaa aanu maaragtay aanu juhdi ilaa cuqaashii ilaa cid walba isu keenno si dadkaa loo soo xidho, waxa weeye eedeysanayaasha ah ee hadda aanay xog ku caddayn. Ilaahay tabaaraka watacaala waa nagu asturay. Ilaahay waa nagu garanaysaa kaalmeeyey. Waxaan ku guulaysanay inaanu soo xidhno, inay maanta caawa ay xidhan yihiin, inay sugayaan in sharciga la mariyo oo maaragtay la mariyo. Marka waxaan u mahad celinayaa Daahir oo adiga oo maaragtay kiiskan oday ka ahaa iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee maaragtay ka xumaaday. Waxaan idiin sheegayaa, adiga oo qabiilkaaga ceeb kala cararaya, qof walaalkaaga ha dulmiin oo dulmi ha u geysan. Marka update-ku waxa weeye, waxaan ku bishaareynaya inay labadaa qof xidhan yihiin oo odaygii iyo inankii uu dhalay labaduba ay Burco ku xidhan yihiin, ayna sugayaan inay garanaysaa kiiskaas ay cadaaladda u maro. Marka intaas waa idiin sheegay, insha Allah waan mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo u hadlayo afhayeenka Team Daraamo, waxaan leenahay raggaasi hadday jirto in lasoo xiray inuu nala tuso caddeyntii.
Waayahay, okay, taa anaa ku sheegayo, qofka xaq uma laha soo sooyey in sawirada soo bandhigo ilaa maxkamadi ay mataqaanaa ku dembigan oo kale. Dembi oo daraama maaha. Waxaa weeye dembigan waa kiis ku saabsan in gabar yar oo handikaaba oo awowgeed iyo abtigeed ay fuuleen. Saa darteed waa hayaa sawirada, laakiin sooma bandhigi karno. Waxaan loo soo bandhigi karin maxkamad kuma
Caddaynta laftirkeeda faamiligii reerka iyo qaar ka mid ii mahad celinaya wuxuu yaallaa page-kayga, laga daawan karaa.
Kiiska waa in maxkamaddu ay baarto oo lagu caddeeyo oo la yidhaahdo dadkii dembigan way geysteen. Markaasaa la dhihi karaa waa kuwaan dadka dembiga geystay. Haddii kale annaga nafteena waxaa noqoynaa hadhow waan la weydiina maalinta qiyaama, dadka waa ceebayseen, waxna kuma caddayn, kiiskanna kiis weyn uu ahay oo dhaqanka iyo saameynaya, diinta saameynaya. Haye, awoowe ayaa gabadhuu dhalay gabadhii ee dhashay fuulay aad tidhaahdeen, maxaad kala jeedeen? Maxaa ku jawaabay? Indhaha mirig mirig ka siina aakhiro, adduunka indhaha mirig mirig ka siina. Marka ani waxaan rabaa arrintaas ka hadalka xitaa waa yareeyey, maxaa yeele wax Soomaalida hore loogu maqla ma ah, waa legacy aad u xun waay.
Idaacaddii wararka hoose.
Waxyaabaha qaar waxaa lagu soo gaaraya gabadha in loo qabtay muddo 2 wiig ah, la yiri ha hadlin. Arrintaasi Maxaa ka jiro?
Maya, maya. Maamada lacag Maamada lacag buu hayay, lacagtii xasuusto, lacag buu hayay maamada inay kaan rabaa.
Daayro ku soo diraya, ku soo diraya, ku soo diraya.
Lacagtaas way i weydiisay maamada.
Anaa u diraya, anaa u diraya Dairow.
Ii soo diray dhahday, haa.
Dairow, maya, kiiska inaan ka shaqeynay dadku dhow ogyihiin hadda Farxiya Absiya hadda ka hadlaysay.
Waxaan kaloo lacag u hayaa maamadii oo reer ciyow oo
Marka cidda caddeynta u baahnaa galan profilkayga soo daawada insha Allah.
Gabadhi reer
Maamada reer ciyo oo ninka UK soo maaha?
Lacagan u hayaa.
Hadda gurigii iiga baxuu yiri, gurigii ka baxsada dee fariintan kaaga wada taasaad isugu sugay tiri hadaaye.
Dairo, waxaad soo qabataa ninka Xirsi ku qoran tahay oo programka qaybka ahaa.
Ninkii gabadha guriga ku
Dairo, Xirsi soo, Xirsi soo, ubax soo dir, Xirsi ubax soo dirso, Xirsi hal mar ubax soo dirso ama ka soo
Maya, hawshaa dhamayn, Sultan, u kaadi.
Ninkaan soo saar insha Allah mar.
Wiilkaana soo qabta oo
Xirsi anaa u degaya, soo qabto.
Haa, ninkan aadow asagana ka qaata.
Hal daqiiqa soo qaba Xirsi, hal daqiiqa soo qaba, hal daqiiqa soo qaba, soo qaba.
Kusoo celi Xirsi oo saaxiibkii waaye, kusoo celi Xirsi, ubaxa kusoo celi. Su gastiga ka raadiya, gastigan ma galo aniga kaaro qabaa.
Manaal soo noqo, anaa tegaaye, Manaal soo celiya.
Hayo habareer Xirsi, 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 anigoo gastigan waa buuxaa, ma fiirin karna, indhahana xanuuna. Xirsi wax soo qor. Waa kana.
Waa kaa qaaday.
Inaad aad baan salaamayaa dhammaantiin. Xaaladda waa okay, dee waa dhamayseen, waa runtiisa. Waan reerka waan la xidhiidhayay inanta, weliba anagu family hoosaan isku sii ahayn. Markaas juhdi badan ayay dadkaasu geliyeen iyo annaguba iyo idinkuba. Ni Allah idin barakeeyo, ummadduna waa idin ducaynaysaa, annaguna waan idin ducaynaynaa. Mana fiicnaa in sawirada lasoo bandhigo iminka, laakiin dee dad fara badan oo markhaatiya baa jooga. Askartuna ma ogolaaba in yani iminka waxba la baahiyo ilaa iyo inta kiisku ninkan lagu cadaynayo, la helayo cadayn. Waa mamnuuc in sawirada lasoo bandhigo. Soysay waan salaamaya, Daahir waan salaamaya, Suldaanka waan salaamaya. Thank you.
Okay, waa mahadsantihiin. Waayahay, arrinta waxaan gelaynaa Maraykanka isbedelo waaweyn
Daahir, intaan arrinta gelin, wiil ma jiraa oo hadda kahor ku imaada caawinaan oo ku jiro jeel ku jiro, ma jiraa oo Sacad ah?
Waa jira, waa jira, waa jira. Ninkaasi ree ayaan laga rabaa inay waa kaa qaaday.
Inaad aad baan salaamayaa dhammaantiin. Xaaladda waa okay, dee waa dhamayseen, waa runtiisa. Waan reerka waan la xidhiidhayay inanta, weliba anagu family hoosaan isku sii ahayn. Markaas juhdi badan ayay dadkaasu geliyeen iyo annaguba iyo idinkuba. Ni Allah idin barakeeyo, ummadduna waa idin ducaynaysaa, annaguna waan idin ducaynaynaa. Mana fiicnaa in sawirada lasoo bandhigo iminka, laakiin dee dad fara badan oo markhaatiya baa jooga. Askartuna ma ogolaaba in yani iminka waxba la baahiyo ilaa iyo inta kiisku ninkan lagu cadaynayo, la helayo cadayn. Waa mamnuuc in sawirada lasoo bandhigo. Soysay waan salaamaya, Daahir waan salaamaya, Suldaanka waan salaamaya. Thank you.
Okay, waa mahadsantihiin.